Munaasabadda sanad guurada 58aad ee isbitaalka Madiina waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, saraakiil, madax ka socota wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socda shirkadda IBS, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, oo ka hadlay furitaanka munaasabadda ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay uu isbitaalku sameeyey horumar weyn oo dhinacyada adeegyada caafimaadka.
Isbitaal Madiina waa isbitaal ay bulshadooda leedahay. Mar haddii bulshada wada leedahay, waxaa waajib ah qof walba oo muwaadin ah inuu ka qayb qaato horumarkiisa. Maxaa caddeen u ah? Sees uga qayb qaadan karaa marka adeegyada bulshada? Qof walba se uga qayb qaadan karaa? Waxaa ognahay qof walba inuu guri ka soo baxay maanta. Gurigu ka soo baxay wuxuu ku bixiyey wax kasta uu shaqeeyo maanta, uu lacag shaqeeyo, gurigu ku bixiyaa. Waayo gurigu ku bixinay? Guriga adaa iska leh, waxaad cunaysa, waxaad cabaysa, maxaa lacag ugu bixinay? Asal waxaa ah bulshada waxay leedahay inay wax ku bixiso, kaasa asal ah. Marka in maadaama caafimaadkiina uu yahay aasaaskii isbitaallada public-ga iyo private-ka ay yihiin caafimaadkii meeshii loo aadi lahaa, khaasatan kuwa public-ga, bulshada inay xoogga saarto ee ku taageerto caqli, tusaale iyo garaad. Isbitaalka alxamdulillah hadda maanta waxaa haysanaa emergency ugu weyn. Waxaan kaloo haysanaa dhammaan qaybihii bukaan socodka iyo hooyadii dhallaanka oo gabagaba ah, sheebaaradii, farmashiyaashii, cold chain, everything waa noo dhammaystiran yihiin.
Intay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray isbitaalka Madiina. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka qayb galay ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ku ammaanay sida hufan ay ugu adeegaan bulshada.
Waxaan rabnaa guud ahaan bahda caafimaadka Isbitaal Madiina oo agaasimahooda ugu horeeyo inaan u hambalyeeno dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha iyo waardiyaashooda iyo dhammaan qof walba oo ku abtirsada bahda Isbitaal Madiina. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa marka inaan adeegaas uu isbitaalku bixinayay inuu maanta uu meel kasii fiican kusii socdo ayaan aaminsannahay.
Hambalyo, hambalyo iyo bogaadin cisbitaalka Madiina iyo agaasimihiisa. Runtii yacni horumarka oo la taaban karo oo runtii wax ku oolka ah uu gaaray yacni muddada hadda uu yani agaasimaha joogay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ballan qaaday in maamulka isbitaalka Madiina ay ku garab siin doonaan shaqada culus ay u hayaan bulshada.
Wasaaradeenna waxaan ballanqaadaynaa inaan garab idinku siino wax alle waxaad u baahan tihiin isbitaalkan, inaan idinkala shaqayno. Horena waan idinkala shaqaynay, haddana waan idinkala shaqaynaynaa. Oo annaga proposalka wasaaradda caafimaadka markaan qornay aan waxaan dhahnay waa in isbitaallada ay koronto heli karaan oo solar ah, maxay ahayd, waa inay heli karaan MCH-adana. Yarki waa maqlayseen markuu sheegaayay, wuxuuna MCH-adana waa gelinay. Annaga ayaa wada shaqayn waxaan leenahay wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka. Inaa ogaatiin aan rabaa taasna.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in isbitaalka Madiina uu kaalin weyn ka soo qaatay u adeegista bulshada xilliyadii adkaa ee dalku soo maray.
Ma soo koobi karo waxqabadka isbitaalkan iyo daawooyinka uu daaweeyey, haddii ahaan lahayd dagaaladii Soomaaliya ka dhacay markii burburka laga soo bilaabay ilaa haddeer, iyo maxaa la yidhaahdaa cudurradii kale oo kala gedisnaa ee dalka muxuu ahaa ee mar walba soo food saari jiray, kaalinta aad ka qaadateen, iyo dhaawacyada kale ee ciidamada maxaa la yidhaahdaa dagaalka ku jira, muxuu ahaa halganka khawaarijta kula jiro, ama ha ka dagaalamaan caasimadda Muqdisho markii laga saaraya ha ahaato, ama ha laga muxuu ahaa gobollada dagaalada ka dhaca oo muxuu ahaa khawaarijta, muxuu ahaa haddii ahaan lahayd ciidamada qalabka sida, muxuu ahaa gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo macawisleyda ragga loo bixiya ama dadka maxaa la yidhaahdaa dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee la dagaalamaya khawaarijta markii la keeno, si aad u qayb qaadateen waa arkaynay, waa la soconnay, shaqaadna ka qabateen. Mar labaad baan idin leeyahay hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.